In aan annagu alifanay, waxaan rabnaa jariiradan khatarta ah qoraalka ay samaynayso qeybta afka Ingiriiska inaan soo qaadanno, kadibna isdulistaag aan ku samayno oo lafdi ahaan bal waxa dhacaaya la yaab kale inaan eegno Geeska Afrika. Jariiraddu waxay ciwaan ka dhigatay Jabuuti Army, ciidamada Jabuuti ayay ciwaan ka dhigatay. Haddaba meeshaasi waa meesha furaha u ah maantay siyaasadda annaga naqusaysa haddaan nahay Soomaali. Saa awgeed marka ciwaankeeda waxay weli ku dartay "Cousins of the president and probable ex Al-Shabaab fighters recruited into the Djibouti army", oo macnaheedu uu yahay ciidanka Jabuuti ina adeerada madaxweynaha waa Ismaaciil Geelle e iyo madaxda Al-Shabaab, yacni dagaalyahanada Al-Shabaab oo loo tababaray, loo tababarayo Jabuuti. Waa arrin cajiiba arrintaas oo maan waa la yaabaysaa. Warbixintu marka waxay ku bilaabaysaa sida tan. Hayla yaabina, aniga afka Ingiriiska aada uma garanayo, laakiin waxaan isku dayi doonaa, inkastoo jaahil aan ahay, inaan jumladaha akhriyo, kadibna macnaha aan saarno sida ay tahay, waayo wariyuhu waxbuu soo gudbiyaa sideedaba. Increasingly concordant information from various sources and evidence, some of which is in the public domain, demonstrate that the Somali terrorist organization Al-Shabaab is the armed wing of the East African mafia known as Qowleysato. Wuxuu leeyahay balliga bulshada sida laga heli karo warbixin lagu kalsoon yahay waxay tilmaamaysaa in ururka Al-Shabaab uu xibin ka yahay, yacni garabka maafiyada Geeska Afrika oo loo yaqaano Qowleysatada. Haddaan soo koobo warbixinta, waxay leedahay the President of the Republic is the godfather of this mafia organization. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa aabbaha qowleysatada maafiyada ah. Qowleysato, which is the oldest, most powerful and most discreet in East Africa and Red Sea region. Qowleysatadaasoo ah midda ugu awoodda badan, isla markaasna yacni ugu taxadarka badan dhaqan ahaan Bariga Afrika iyo gacanka biyaha Badda Cas. Waay, it controls major illegal trafficking operations in various fields: money laundering, army trafficking, drug trafficking, human trafficking to the Arabian Peninsula, trafficking in toxic and radioactive products, etc. Warbixintu waxay leedahay jariiradda sida ay ku qoran tahay, maafiyadan waxay kontarooshaa wax walba oo mamnuuc ah oo iska dabamarin ah, sida ma arkayse macnihii howlgallo iyagoo ku leh xarumo kala duwan ay ka howlgalaan. Waxay kala safriyaan oo ay kala gudbiyaan radioactiveka si khatar ah, waxay u kala safriyaan, u kala gudbiyaan lacag dhaqidda ama lacag macnihii kala raridda, lacagaha macnihii sharci darrada ah, hubka, daroogada iyo bini aadamka. Bini aadamku wuu safri karaa, laakiin khayr sharci, ama hala dilo ama keliyaha lagala baxo ama hala tahriibiyo, waxaasoo dhan iyagaa ka shaqeeyuu leeyahy. Waaya, in the region, Qowleysato has total control over the state of Djibouti. Gobolka haddaan u noqonnana, yacni Geeska Africa, Jabuuti haddaan soo qaadano, ayay leedahay jariiraddu, qowleysato ayaa gebi ahaanba ka talisa waddanka Jabuuti. Almost total control over the Republic of Somalia and to the certain extent over the countries such as Yemen, Sudan, Ethiopia, and more recently South Sudan. It also has good contacts beyond the region having. Macnihii qowleysatadan jariiraddu waxay leedahay Jabuuti oo dhan way ka talisaa, Soomaaliyana iyadaa ka talisaa, iyo waddamada qaar ee gobolka sida Yemen, sida Suudaantii la kala gooyey tii hore waqooyiga, sida Etoobiya, sida Koonfurta Suudaan iyo wadamo kale oo kulaala Geeska Afrika ama Bariga Africa. Waaya helped the former Tunisian regime of Ben Al Ali to launder money in Djibouti through offshore companies active in the metal sector and registered in Djibouti under the name of a family having a District 6 of the Djibouti capital. Qowleysatadan waxaa caawiyey dhidabada markay macnihii u taagmaysay rejiimkii hore ee Tunisia ninkii haysan jiray Ben Cali ninka la yidhaahdo ayaa caawiyey, kaasoo macnihii lacaga u soo safrin jiray oo sharci darro ah gudaha Jabuuti, dhanka maraakiibta ama doonyahana ku keeni jiray kambaniye uu ku leeyahay gudaha Jabuuti, kambaniyadaasoo macnihii ama shirkadahaasoo ka register garaysan Jabuuti, laakiin loo isticmaalayay lacaga in lagu kala wareegsado oo sharci darro ah, iyada oo yacni magacyo famile ah degan degmooyin ka tirsan ama degmo ka tirsan Jabuuti isticmaalaya caasimadeeda. During trafficking with the powerful Brazilian criminal groups Primeiro Comando the Capital PCC through the Delgado family and Angolan family of Portuguese origin. Meeshan wuxuuna siinayaa tixraac meel loo raacan karo macnihii ee jariiradda ayna siinaysaa. Macnihii hawshan Ben Cali markuu caawinayo qowleysatada maraakiib uu ku soo dejinayo lacagaha kala wareegsashada laga register gareeyay shirkado Jabuuti ku yaal, macnihii waxaa qayb ka ah ayuu leeyahay drug trafficking, iyadoo macnihii qolyaha daroogada kala safriya oo ku xoogan gruubka dembiilayaasha loo yaqaano Brazil ee lagu magacaabo Primeiro Comando da Capital oo loo soo gaabiyo PCC, oo iyagu ma arkayse familka Delgado iyo familka Angola oo Bortuqiis ah yacni ay ku xiran yihiin Jabuuti. Warbixintaasoo laga heli karo dash dash, jariiraddu saasay leedahay. Waayahay, haddaba maafiyadan qowleysatada loo yaqaano, jariiraddu waxay leedahay sold arms in the region, hub ayay gobolka macnihii ku kala iibisaa ama hub ayay gobolka ku kala iibisay, qofba suu u yaqaano, and above all to its major clients including Al-Shabaab. Yacni rukunadeeda ugu waaweyna waa kuwa kore oo ugu sarreeya waxaa ku jira Al-Shabaab. Macnihii rukunada hubka macnihii ay ka iibiyaan maafiyadan waxaa ku jira Yemenis Houthis, niman la yidhahdo Xuutiyiin oo iyagana Yemen u dhashay ayay hubka u kala iibiyaan. Hait Hameti this Hametidis paramilitary, waxaa ku jira Hametidis paramilitary forces, macnihii ciidamada dalaayadka boodka militariga ee Xametidiinta loo yaqaano oo ah armed organization nis ururo hubaysan in the East Africa oo ka jira ma arkayse Bariga Africa and Red Sea region iyo gobolka Badda Cas. Waaya, in a book written, book uu qoray baa la yidhi, in the Somali language, book macnihii Af Soomaali uu ku qoran yahay, uu qoray, unpublished, buuggaasoona uu daabacay, by the poet and journalist from Hargeysa, Master Nageeye Cali Khaliif. Yacni buug uu qoray nin abwaan ah, isla markaasna suxufi ama journaliste ah, oo la yidhaahdo suxufigaasi Nageeye, ka soo jeeda ama ka yimaada Hargeysa,